Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaan ku eegnaa toddobaad walba waqtigan oo kale amuuraha dhalinyarada. Toddobaadkan waxaan ku eegeynaa doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin isbeddelka bulshada. Waxaa marti ku ah Midowga Isbedel Doonka Soomaaliyeed. Waxaana la jooga guddoomiyaha Midowga Isbedel Doonka Soomaaliyeed, Guhaad Sheekh Xasan, iyo sidoo kale madaxa wacyigelinta ururka, Dayax Axmed Cali. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka.
Cabdishakuur Cali Axmed, aad baad umahadsan tahay, waan dhownahay. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan bahda ka howlgasha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Sidoo kale Guhaad waan ku mahadcelinayaa.
Sidoo kale Cabdishakuur, aad baan kugu mahad celinaynaa barnaamijkaaga Madasha Dhalinyarada oo runtii ah barnaamij dhalinyarada lagu dhisaayo. Inaan maanta marti ku nahana aad baan ugu faraxsannahay waana ku mahad celinaynaa.
Waay. Waxaan rabaa inaan ugu horeyn guddoomiyaha Guhaad Sheekh aan weydiiyey bal midowgan aad sameyseen isbeddelka wadanka ama isbedel doonka Soomaaliyeed si guud aada ugu magac darteen, maxaad ku doorateen? Maxaad dooneysaan inaad isbeddelka aad sameyneysa waa noocee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdishakuur, markale ku mahad celinayaa. Barnaamijkan aan sameynay runtii wuxuu ahaa barnaamij aan muddo ka fikireynay, maadaama ururo badan iyo magacyo badan ay jiraan. Waxaan garawsanay annagoo ururo kala duwan ah inaan horta midowno, aan u midowno si aan dalkan ugu shaqeyn lahayn, maadaama keli keli aan wax loo qaban karin, si jamac ah oo wadajir ah inaan bulshada ugu shaqeyno. Ilaa dhowr iyo toban urur annagoo ahaa midownay, waxaan ku midownay magacan Midowga Isbedel Doonka Soomaaliya. Magacan waxaan u qaadanayna wax kale ma ahan, waxaan rabnaa guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan inaan ku mideyno midowgan. Ujeedkana wuxuu yahay, waxaad ogtahay Soomaaliya annaga waxaan ku kornay, waxaan kusoo kornay oo waxaan kusoo baranay burburkii, welina hawshii way socotaa. Rubac qarni ka badan dalkii waa burbursan yahay, inkastoo system dowli uu jiro, haddana dalkii dowlad si guud u maamusho oo noloshii iyo amnigii iyo damaanad qaado weli ma jiro. Dhalinyarada kaalina uga furan marka, gaar ahaan dhalinyarada waxbaratay ee Soomaaliya joogto iyo kuwa dibadahaba ku nool. Waxaan garawsanay marka, maadaama aan waxbaranay, dalka xaq nagu leeyahay inaan u midowno sidaan dalka aan samata bixin lahayn. Waxaan isla garanay dhowr hadaf inaan bulshada ka bedelno. Number one ama ugu horeyn waxaan isla garawsanay bulshada in jahliga ku jirto inaysan marna horumar gaarin, dhankii tacliintii iyo aqoonteen inaan bulshada ku bedelno. Waxaa kaloo jirto annaga bulsho muslimna nahay, iimaanka marka la qaybinayana 70 iyo dhowra loo qaybiyaa. Waxaana ugu yar oo adcaf iimaan lagu tilmaamay imaadatul adaa can dariiq. Soomaaliya marka aad joogtid, qofka gurigiisa markuu kasoo baxayo isaga uu soo titiraa, dhar qurux badan oo soo qaataa, laakiin waxaa laga yaabaa gurigiisa banaankiisa inuu qashin yaalo, meelo badan oo bulshada iskugu imaadana saas uga shaqaysan tahay. Way adag tahay in dadkii inay inta fahmaan ay shaqadaas qabtaan. Waxaan rabnaa annaga nafteena inaan ka bilaawno, maadaama dhalinyaro badan aan nahay, inaan shaqadii qabanno, waana bilawnay oo dhowr degma hadda ka shaqeynay.
Waa gartay.
Isbedel dhanka bilicda iyo nadaafadda, maadaama muslim aan nahay, saxna ahayn inaan qashin ku noolaano.
Marka hadda isbeddelka aad sameyneysaan waxaad xoogga saari doontaa dhinaca bulshada.
Dhinaca bulshada xoogga saaraynaa, dhinaca bulshada si wax looga bedelaa, sax waaye. Waxaan rabnaa inaan wacyigelin sameyno. Dayaxana la joogto oo runtii dhanka wacyigelinta aad ugu firfircoon, gabar qoraana ah iyo dhalinyaro kale oo ka shaqeysa nooc programkaas way jiraan. Hadda waxaan ka shaqeynaynaa inaan dadkii wax barno oo aan dhalinyarada intii fursadda heshay ee wax baratay maahane in ka badan oo dayacana jirto aan wax baran, iyo dhanka bilicdii iyo nadaafadii iyo sidoo kaleento Soomaaliya inay amni noqoto qof kastay muhiim u tahay. Qofka hadduu amni haysto wax walbuu gaari karaa. Waxaan rabnaa inaan bulshadii barno horta dalkan inaan wada leenahay.
Halkudhig waxaan qaadanaa anaga lahayo dadka aan dhisno si dalka ay u dhisaan. Dadka marka anaga guri maahanoo dhagax iyo bulkeeti saari mayno. Dadka waxaan rabnaa inaan dhahno Soomaaliya oo dhan adinkaa iska leh. Qofka wixiisa gaarka sida uu ilaashanayo iyo wax caamka inuu ilaaliyo wax ajir badan oona fiican wax caamka.
Waay, waa mahadsan tahay, waad nooga sii sheekeyn doontaa. Bal waxaan rabaa inaan siiyo Dayax oo ah madax wacyigelinta. Dayax, dhalinyaradu isbeddel ma sameyn karaan? Hadday sameynayaan dhinaceeta hadda, inkastoo ururkii midooda aad ka mid tahay, haddana sidee kula tahay ka dhalinyaro ahaan in loo wajaho?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Dhalinyaradu haa, isbeddel way sameyn karaan oo dunida oo dhan waxaa wax ka bedeli karaa waa dhalinyarada. Waxaa weeyaan dhalinyaradu waa seef laba afle, waa hadba sidii loo adeegsado. Haddii dhalinyarada loogu talagalo inay wax bedelaan oo dhanka wanaagsan wax u bedelaan, waa awood aan istaag lahayn. Waxaynu ognahay marxaladda dhalinyaradu inay tahay marxaladaha qofka biniaadamka soo maro noloshiisa, marxaladaha uu ugu awooda badan yahay, isla markaana saddex gooraadba la weydiiyo su-aalaheeda. Qofka dhalinyarta ah ama qof kasta kaalin buu nolosha ku leeyahay. Waxaa leedahay qofka aan adduunka ama nolosha wax kusoo kordhinay isagaa nolosha dheeraad ku ah. Dhalinyaradu marka waxay leeyihiin awood badan oo ay wax ku bedeli karaan. Annagu haddaanu nahay dhalinyarada midowga isbedeldoonka Soomaaliyeed ee MISO, waxaanu ka duulaynaa ama aanu aaminsanahay aragti ah 10 qof oo isku calooli colna way jebiyaan, celna way biyeeyaan. Waxaa naga go-an marka sidii aanu dadka isugu keeni lahayn dhalinyarada intii waxtar leh, isla markaana dalka aan uga bedeli lahayn wax toosan oo la taaban karo. Inta badan waxaynu aragnaa dadka Soomaalida u dhaqdhaqaaqa intooda badani dalka way ka shaqaystaan. Annagu waxaanu rabnaa oo aanu kaga duwanahay dhalinyarada ama guud ahaan dadka kale, waxaanu doonayna inaanu nahay oo aanu cadayno, isla markaana waxqabadkeedii ku darno inaanu anagu nahay u shaqeeyaan dalka aan ka shaqaysanayn, dadka iyo dalka raba in iyagu u shaqeeyaan, isla markaana wax ka bedela. Isbedel marka la maqlo, Soomaalida hal dhinac bay u qaadataa. Isbedel annaga ujeedadeedu maaha inaan leenahay hadda siyaasiyiin hala bedelo, waxaan hala bedelo. May, isbedelku waxa weeyaan qofkan laftirkiisa in la bedelo. Waxay markaad rabto inaad wax bedesho, horta naftaada ka bilow. Markaad adigu isbedesho, eed qoyskaaga bedesho, eed xaafadaad ku nooshay bedesho, degmada aad bedesho, magaalada aad bedesho, gobolka, kadib baad dalka u tallaabi kartaa. Marka isbedel dhan kasta ah, haddii ay tahay xagga nadaafadda, haddii ay tahay xagga wadaniyadda oo imika liinbaxday oo aan dee jirinba. Ma jirto guryaheena Soomaaliyeed ama hooyooyinka ama dhaqankeena kuma jirto in ilmaha la baro wadaniyadda, inaanu iskuullada booqano oonu wadankii iyo wanaagiisii lahaanshaha waxa la yidhaha dadka barno ayaa wuxuu yahay hadafkayaga. Qofku markuu garanayo lahaansho, markaan garanayo waxaan anigu leeyahay, markaan garanayo waxaan leeyahay inaan ilaashado, markaan garanayo sidaan u ilaashanayo, waxaan ku ilaalinayo, wax badan baa lasoo saari karaa. Waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo Najba Qaranbilaa la yidhaahdaa. Waxay isticmaashaa erey, waxay adeegsatay erey aad u cajiiba iyadu leedahay. Waxay tirahdaa: "Dalkan anoo le baan dhashay, anigoo dalkan leh ayaan dhashay, anigoo lena waan dhimanayaa. Maadaama markii ugu horreysay aan adduunka imid aan dalkan anigu leeyahay, markaan ka tagay in anigu aan leeyahay, soo maaha inaan wax u taro Oo wax uga tago.
oo wax uga tago."
Dalka iyo dadka waxaa bedeli kara qof caqligiisu caafimaad qabo, isla markaana og si uu wax weyn u helo inuu wax badan u khasaari karo. Marka dhalinyaradu haddii ay xagga wanaagsan u adeegsato, wax badan bay bedeli kartaa.
Waa mahadsan tahay.
Adiga amda walaal.
Si aad ahdaaftiina u gaartaan, maxay tahay waxyaabaad isticmaalaysaan?
Waxa ugu weyn aan isticmaalayna horta waxaa waaye dhalinyarada. Waxaan dhahnaa annaga markaan programkan dhisayna ama barnaamijkan aan diyaarinayna, shuruudaha noo qorna waxaa ka mid ahay inaan u baahan nahay dhalinyarada wadaniyiinta ah. Wadaniga marka waa u qaybinay. Wadaniga waxaan ka saarnay wadaniga reereysan ama degaameysan. Waxaan rabnaa qof wadani ah oo aaminsan magaciisa oo saddexaad marka la weydiiyo wixii ku xig inay tahay Soomaalinimo iyo wadaniyad. Waxaan rabnaa marka in dhalinyarada aan barno inay dalkan leeyihiin. Qofka markuu ogaado inuu shayga leeyahay, wax ugu qiimaha badan oo ilaalinayo waa shaygaas uu leeyahay. Markaan isla garano inaan dalkan wada leenahay, waajibna naga saaran yahay inaan badbaadino.
Laakiin Qofka inuu asaga Soomaali yahay oo wadankan uu leeyahay, qofku waa ogyahay, sidee wax u baraysaan?
Qofka Soomaali inuu yahay wadanka leeyahay wuu ogyahay, laakiin jiilka Soomaaliga waxay kusoo barbaareen oo markhaatina aan ka nahay maanta haddii shay dawli ah ama danta guud ah marka la arko. Tusaale waxaa kugu filan laamigan aan marayno, haddii aan jamal weyn maanta soo dhigo, way yartahay inta u leexato leexinayso. Waxaan rabnaa qofka inuu barto magaca guud Soomaaliya ahay, wadani ah waa la iska dhahaa, laakiin halkudhig waxaa jira la dhahayo qofka muwaadin wuu noqon karaa, wadani ma noqon karo. Maadaama muwaadin aan wada nahay, inaan wadaniyadda kusoo kordhinaan rabnaa. Wadanigana waxaa ah qofka dareemayo lahaanshiyo. Dhalinyarada wax baratay aan ognahay nolosha kusoo barbaareen. Tusaale markii aan dugsiyada dhexe sare dhiganaynay, Manaahijtaan wax kusoo baranay manaahijta Soomaaliya ma ahayn. Maadaama manaahijta Soomaaliya aysan ahayn, laakiin fursaday maanta tahay oo dowladdii Soomaaliya dhisan, wasaaraddii waxbarashada dhisan, manaahijtii diyaarsan, inaan horta ku dhiirigelino wasaaraddii waxbarashada iyo systemka waxbarashadaba in manaahijta waxbarashada Soomaaliga la barto.
Waay.
In wadaniyadii la dhigo oo caruurta, tusaale, ninaan saaxiibanayo oo midowga ku jiro wuxuu tegay waddan, markaasoo asigoo xanjo cunayo meel ku tuuray.
Waay. Waay.
Qof dumar ah oo askari ah oo meel taagana intee wacday, wuxuu ku tiri xanjada qaad.
Waay.
Waxaan rabnaa qofka haddii uu 5 jir yahay iyo hadduu 50 jir yahay inuu ogaado markii uu wax isticmaalo inuusan dariiq ku tuurin, uu la raadiyo meesha loogu talagalay.
Waay.
Wacyigelinayna ku imaadaa. Maanta haddii aan gasac isticmaalo oo aan dariiq iskaga tuuro, adi aad dariiq ku tuurto oo dayax dariiq ku tuurto, meeshii waxaan kusoo kordhinay qashin mooyaane nadaafad ma keenin.
Waay.
Laakiin waxaan rabnaa dadka inaan barno inay shaqada koowaad ay qabanayaan ay tahay wax kasta oo wanaagsan in ajir laga helayo.
Waay.
Marka aad aamintid in shaqada aad qabanaysidna Ilahay dartiisa aad u qabanaysid, ajiraa kaaga imaanayo, bulshada anfacaysaa. Sida Dayax sheegtana, waayo halku dhigaa jiro oo Carabi ah oo haddii aad dadka wax kusoo kordhinayn adigaa dheeri ku ah. Micnaha haddaa wadanka waxba kusoo kordhinayn, micnaheed adaa dheeri ku ah oo adigaaba lagu baahnayn waa marka.
Waay.
Marka qof kasta waxaan rabnaa inaan dhahno wadanka wax ku kordhi si aad u noqon qofkii dheerigahay oo laga maarmay.
Waay. Wacyigelinta aad sameyneysaan ma dadka qof qofaad ula kulmaysaan, ma iskuulaad ka tegeysaan, sidee halka habkee u mareysaan, Dayax?
Cabdishakuur walaalo, in wax la wacyigeliya horta waa hawl adag. Markaad rabto inaad qaran dhan aad wax ka bedeshana way kasii adag tahay. So Soomaalida waxay tirahdaa hadba saad u jabtaa loo dhutiyaa. Odo dhacmeedna siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa.
Waay.
Bulshada Soomaaliyeed hadda
Xamarkuna waxay dhahaa canjeera sida u kala sareysaa loo qaada.
Reexa marku haa, iyagu waa reer magaalo, mahmaahayoodu waa reer magaalo.
Waa gartay.
Ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Marka Bulshada Soomaaliyeed haddii la yiraahdo wacyigelinta hal dhinac kaga koob, waxaan u arkaa in waxaa muuqatay inaanay hal dhinac oo keliya ahayn wax laga macnaha lagu kaaftoomi karo.
Waay.
Iskuullada oo keliya haddii lagu koobo, dadka waaweyn xataa laftirkooda waxyaabo badan u baahan. Qaabkaanu adeegsanayno waxa weeyaan dhinacyo badan. Haddii ay iskuulaad la tago, waalidiinta inaan seminaaro u furno haddii Alla ka dhigo, dadka dhalinyarada inaan tababaro u samayno.
Waay.
Wax kasta marka lagu celceliyo ugu dambeyn waxbaa kasoo baxa.
Waay.
Waxaa naga go-an marka ilaa inta qofka ugu dambeeya uu nool yahay inaanaan horta hubka dhigin.
Waay.
Hubkayagu maaha marka dagaal, qorina maaha, waa afkayaga, qalinka, awoodda iyo maskaxda. Intaa marka laisku daro wax badan bay bedeleysaa.
Waay.
Hadda waxaad ka dhawaajisay qof kastoo Soomaaliya wuu og yahay inuu dalka leeyahay. Soomaalidu dalka way ku abtirsataa, waad ku abtirsanaysaa, waxaad sheeganaysaa inaad Soomaali tahay, balse maskaxdaada kugu jirta inaad Soomaalinimo wax u qabato.
Waay.
Markaad saaka soo toostay, maxaad qarankaaga ugu talagashay inaad qabato? Maxaa kuu qorshaysan inaad berri u qabato? Waxaas inagu ma naqaano.
Waay.
Marka ma rabno in la sheegto dalka, in la sheegto cid kastaa sheegan karta. Nin xabashiya oo baasaboorkeena qaatayba Soomaaligu noqon karaa. Maytaa ma rabno. Waxaan doonaynaa qof dareemi karaa oo markuu dalku ax yidhaahdo isaguna ax odhan kara oo caloosha ku ooyi kara, isla markaana naftiisa iyo dhiiggiisa u shubi kara. Qofkaasi waa qofkii, waa qofka ruux ahaan u dhisan.
Waay.
Markaad og tahay waxaan inaad leedahay lahaansho dhab ah oo wax kale oo kaaga dambeeya aanay jirin, lagama yaabo inaad ku cayaarto.
Waay.
Waxa ugu fudud hadda shaatigaas adaa xidhan, adaana iskale.
Waay.
Dee igama yeelisid inaan imanka biyo ku shubo uskaga, soo ma?
Waay.
Hadda ogow shaadka waad bedeli kartaa, si jidkan weyn ee laamida adaa iskale, mana bedeli kartid.
Waay.
Xataa haddaan jajabiyo, xataa waxaa laga yaabaa markaad ugu dhowday inaad ugu tiraahdo, dee walaal maxaad meesha u jajabinaysaa, bas aad iska kay dhaafto. Marka taas maaha lahaanshaha ama Soomaaligu, qofka Soomaaliga yihi waxa uu ogyahay waa sheegasho. Sheegasho looma baahna. Waxaan u baahannahay qof dareemi kara dareen dhab ah.
Waay.
Waxaa kaloo jirta qofku markuu wax tiriyo ayuu tabaa wixii ka maqan. Tusaalahaan haddaad lacag 50,000 sidatid oo jeebada kugu jirto oo 2,000 3,000 lagaala baxo, ma ogaan kartid. Markaad ka tiriso waxaad fahmi kartaa waxa kaa maqan. Markaad fahamto waxa kaa maqanna, waxaad baadi goobi kartaa waxa kaa maqan, meeshuu kaaga maqan yahay, sida uu kaaga maqan yahay, sida aad u heli karto iyo wixii aad go'aan ka gaadhi lahayd.
Waay.
Marka waxaan rabnaa dadku inay tiriyaan waxa ka maqan, isla markaa ay u diyaargaroobaan inay doonaan wixii ay ka maqan sidii loo heli lahaa.
Waay.
Wadaniga aan rabno ama qofka ay rabto mise inay soo saarto ma aha qof nool noloshan caadiga ah, ma aha qof ku qanacsan inuu qadeeyo, quraacdo, casheeyo, seexo, soo tooso. May, waxaan doonaynaa qof meel fog wax ka arka, isla markaana u diyaar ah inuu bal jiilka soo socdo, fac soo socdo.
Waay, marka dadka sitaa ka heleysaan ma joogeysaan?
Sidee?
Inta dadka hadda waxaa u baahan tihiin dad badan oo saas in la helo. Marka inta dadkaas aad ka heshaan, ma shaqaynaysaan mase halkiina joogeysaan oo dadkaas un raadinaysaan?
May, dad badan uma baahnin. Waxaan u baahnay dad taya leh, laba qof, hal qof, saddex qof oo taya leh. Annaga tiro ma rabno, tiro hadda waa buuxnaa.
Haye.
7000 iyo siyaado baanu nahay.
Waay.
Tiro ma rabno. Marka waxaan rabnaa waa tayo.
Waay.
Joogitaanka waxaa la nafta waa u dhacday, haddaan dhiman karaa, Wax kalaa dhici karta.
Waay.
Waxaa loo baahan yahay hawshan waa qoriisu dhiib. Hawshan waan bilownay, dadkii dhaqaajin lahaa, halkaa kasii wadi lahaa. Waxaan rabnaa inaan noqono SYL qoladii bedeli lahayd.
Waay waay.
Hankayga waa kaas.
Waa mahadsan tahay. Guhaad, waxaan rabaa marka SYL hadda dib loo eego taariikhda, waxay ahayn 13 dhalinyaro ah. Waa dad badan oo daljirayaala jiro oo haddaba Daljirka Daahsoon loo dhisay, iyaga taageeray ama iyaga waqtigooda la jiray iyo dadkii kale ee xornimo doonka ahaa.
Sax.
Marka 13 dhalinyaro ay ahaayeen. Adiga hadda in ka badan 10 urur ayaa ururkiina hadda ku midoobay. Dadka ka qaybta ah 7000 oo ku dhow yihiin oo kumanaan waaye. Marka yani ma kula tahay waxa aad doonaysaa inaad gaari kartaan?
Runtii waa Cabdishakuur, waa ku mahad celinaa. Waa sax, waa gaari karnaa. 13-ka dhalinyaro SYL tusaale usoo qaadatay, keliya waxay barteen waxay yihiin iyo meesha u socdaan Annaga waxaan isku sheegnaa horta waxaan nahay inaan barano,
iyo waxay rabaan.
Waay.
inaan wadani dhaba noqotaa inaad baratay u baahan tahay. Yoolka aan leenahane waa dalkan in uu helo dad wax dhisa, mustaqbal fog ka fikira, wadaniyiin ah oo mideeya dalka, maadaama uu dalka sidii hore u mideysnayn. Fursadda ay shalay haysteen 13-ka dhalinyaro SYL fursad ka badan haysanaa. Dad wax bartay xilligaas dhaqaale badan ma jirin, dhaqaale badanaa jiro. Xilligaas profesoro badan ma jirin. Maanta Soomaaliya wax badan ay haysataa. Waxaan rabnaa marka 7000 iyo ziyaadada ururka ku jirto, horta qof kastoo Soomaaliya waa u baahannahay, laakiin annaga hadda waxaan shaqada qabanayo, waxaan rabnaa in dadka qof kasta oo dadka bulshada tiradooda waxaa ku jira dad haldoor ah oo hal qof oo waxaa laga yaaba 100 qof shaqadoo qaban kara ama say u fikiri karaan si ka badan u fikiraya inuu jiro.
Waay.
Inaan aruurino gobolada dalka oo dhan kasoo ururino haldoorada, kadibna aan isku keenno. Waxaan kaloo rabnaa qof kasta oo Soomaali ah oo wadani ah ee damiir wadaniyad ku jiro, ururkan uu furan yahay.
Waay waay.
Inaan wax la taaban kara qabano.
Waxaa la isweydiinaa markaa idinku hadda waxba abaabuleysaan, dadaad raadinaysaan, yaa idin taageeraya?
Tusaale Runtii Cabdishakuur, MISO ahdaafta ay u dhisan tahay waxaa waaye, say Dayax kuu sheegtaba, inaan dalka u shaqeyna, inaan ka shaqeysana maaha. Annaga profit seekers amba waxaan loo yaqaano dhaqaale doon ma nihin. Cidna taageerta oo jeeb nagu taageertana ma jirto.
Waay.
Ilaa hadda waxaa ku socono waxaa waaye qaaraan aan iska aruurino. Waxaan rabnaa ilaa dalkan aan ka gaarsiinayno meesha aan rabno oo ah inay wadaniyiin iyo midow fiican uu ka soo baxo oo Soomaaliya meesha u socoto, xaaladda hadda ku socoto xaalad ka duwan oo jiilka naga dambeeya annagaba aan ku intifacna inaan helno, qaaraan inaan ku socnaa rabnaa.
Waay.
Haddii aan sidii dhalinyaradii ama ururadii kale aan u fikirno oo aan programyo diyaarino, proposalo diyaarino, dhaqaalo raadino, dalkan wax dheefaan usoo doonan maana shaqa inaan ka qabana ma usoo doonin.
Waay.
Laakiin waxaa u istaagnay oo min geeska gees dhalinyarada jooga aan la hadlaynaa oo aan u leenahay Soomaali wadani aan u baahannahay, dhaqaale maaha. Waxaan rabnaa qof kasta oo Soomaaliya oo fikir hayo oo tala hayo oo dalkan lagu badbaadin karo, ururkan wuu furan yahay. Annaga qaaraan aan iska qaadnaa, qasab maaha qofka inuu qaaraan bixiyo xataa. Annaga qaaraanka u baahanna waxaa waaye talo, fikir iyo inuu qofku wax kusoo kordhin karo.
Waay.
Haddii uu qashin meel yaalo, qofku meel ka qaado oo meel kala geeyo, shaqo noo qabtay, qaaraan oo bixiyey, shaqo noo qabtay.
Qaaraan Waay.
Waxaan rabnaa marka inaan dareensiino qof kasta. Waxaa la leeyahay xigmad oo nin engineer oo mise ka tirsan waxaa jiro Maraykanka imaaday. Markuu dhalinyarada wacyigelinayo wuxuu ku yidhahdaa qof kasto askariyaa tahay.
Waay.
Waxaan soo xasuustaa heestii Cabdulla Yuusuf Hanuuniye markaas oo dhahay oo lahay adigoo askari qoran ciidanaa tahay.
Qof walba ciidanaad Qaranka u joogo.
Maraykanka markaa ka degatid oo aad diyaaradda saan uga degatid, isla marka boolisaa tahay. Haddii aad wax aragto oo aad qariso, FBI xataa waa kugu qabsanaysaa. Waxaan rabnaa qofka Soomaaliga ah meesha uu joogo inuu dareen lahaado oo ah inuu wadankiisa uu u yahay Daljir, isla markaa markuu wax arko uu sheegi karo, hay'ad amniga la wadaagi karo hadduu dhacdo arko.
Waay.
Markii wacyigelinta la sameynayo carruurta, waxaan dhihi jirnay waagii oo dagaalada zaa'idka jireen, wax aadan aqoonin markaa aragtid ka fogow waa la dhihi jiray, soo ma? Hadda waxaan leenahay wax kasta oo dhib ah markaa aragtid, ciddii ay khusaysa la wadaag. Hadduu qashin yahay, haddii uu qashin yahay, nadaafadii adaab qayb kulaba. Haddii 10 qof ay iskooba soo wada qaadato ee laamiga xaqin ku bilaado, waxaa xaqiiqo ah haddii ay laazimaan inay boqolaal gaarayaan.
Qof kasta waa kusoo biiraya. Wax walba camal kasta wuxuu rabaa cid bilaawdo. Annaga marka bilaawayaashiyaan nahay, in nagula daysado oo nala soo raacan waa jecelnahay. Sidoo kale programka intaa wadna, annaga degmooyin dhowr aan tagnay oo dhalinyaro aan kala hadlaynay. Tirada 7000 dheeraadka kuma imaanin inaan xafiisyo ku xirnaano. Waxaan tagnay, waan wareegnay. Gabadha Najmo ee Dayax ay sheegaysa, Najmo lahayo wadani urur dhahayo oo Garowe aan Puntland ka dhisanay ka tirsaneyd, Muqdisho ay imaaday, aragti wadaniyadeed ee waday bulshada la wadaagtay.
Qaran
Hadda way naga laabatay, laakiin way soo laabanaysaa. Mise ay ka tirsan tahay, shaqeen oo qabatay. Dayax Hargeysa ka imaaday, waxay ku qanacday Midowga Isbeddeldoonka Soomaaliya shaqada wado. Maanta waa madaxii wacyigelinta oo shaqay wadaa, waana gabar qoraa ah. Dhalinyaro kale oo ilaa Saylac wiil ka yimid oo Cumar laa jiro, Saylac ka yimid oo urur ka tirsan. Marka waxaad dareemaysaa shaqada aan qabanay durba feedbackii ka soo baxay, cirifka cirif.
Dadka
Waxaan rabnaa Soomaalidoo dhan inay ururkan kusoo biiraan, yar iyo weyn. Keliya waxaan u soconana waxaa waaye inaan dalkan dhisano, dhaqaala doon manihin.
Waay, waa mahadsan tahay. Gabdhaha, adi hadda gabaraa tahay, ururka hadda gabdho badana ku jira, hadda Najmo ay kamid tahay sida hadda guddoomiyuhu sheegay. Gabdhaha isbeddelka aad dooneysaan ama isbeddelka bulshada lagu sameynayo door intee leeg ay ka qaadan karaan?
Cabdishakuuro, waxaa la yidhi geeljira geela wuu wada jiraa, haddana wuu kala jiraa. Iyadoo qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed ay Soomaali tahay, haddana marmarka qaarkood dee waa laysku yaro tooqaa. Markaan bal xaggii tooqa aan la yaro tago, waxaan odhan karaa dumarka Soomaaliyeed, marka waa xoogaa waan idinka gees baan idinka noqonaya. Dumarka Soomaaliyeed horeyso iyo dambaysaba waa badbaadada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa hubaal ah qarankii haddii uu liicay, haddii uu sigtay iyo hadduu saqiirayba, wuxuu eersaday waa rag. Dhibta ugu badanina waxay ku dhacdaa waa dumar, oo yacni dumarku iyaga unbaa asayda qaadaya, iyaga caruurta agoonta korinaya, iyagaa goblamaya oo hanadodeedii waayaya, halyeeyadii la dhashay iyaga waayaya. Dhibaatada ugu badan dumarkay taabataa. Sidaasoo kale muddadii dhowr iyo labaatanka sannadood aynu soconay, aynu ku soconay, weliba xagga hoose aynu u soconay, burburka uu dalka ka taagnaa, cidda qoysku ama bulshadu ay ku dhisnayd waxay ahayd haweenka, oo hooyooyinka Soomaaliyeed baa dhexda u xidhay, hooyooyinka Soomaaliyeed baa ubadkii qaaday, waxyaabo badan qabtay. Haddii marka xaaladdu ay sidaa ahayd uu dumar badbaadin jiray, hadda oo wax la bartay, waad garan kartaa marka dib loo raaco maasooyinkii Hadraawi, marka la raacana dee hawl aanay gabadha ka shaqaynin maba soconaysaba, hadday noqoto nabadaynta, hadday noqoto dhiirigelinta, hadday noqoto gogol xaadhka. Waxaan aaminsanahay dumarka Soomaaliyeed haddii ay dareemaan mas-uuliyadda madaxooda saaran, 3 biloodba gudahood baan wax ku bedeli karnaa. Saas weeyaan. Awood toosan iyo mid dadban labadaba dumarka Soomaaliyeed way kaga qayb geli karaan.
Way kaga qayb geli karaan isbeddelka waddanka.
Haa. Qarankani marka hadda caadiyan marka lagu eego, dumar keliya oo uma baahna, rag keliya uma baahna, sheekh keliya uma baahna. Wuxuu u baahan yahay qof kasta oo garaad iyo garasho leh, qof kasta oo damiir iyo diin leh, qof kasta oo danqasho iyo dareen wadaniyadeed leh inuu dalka u kaco.
Waay, gabdhaha ka waran adigu, gudoomiye, doorkooda arrintan aad wadaan?
Runtii
Inkastoo si
waadax ogaadashay.
Uga hadashay.
Dayax aad aan mahad celinayaa. Waxay ka mid tahay gabdhaha indhaha u ah ee ururkeena. Anaga markii tiradeena la fiiriyo, 60% dumarka ka ah. Sababta aan ku xulan waxay tahay kaalinta ay bulshada ku leeyihiin aan garanay. Haddaysan dumar jirinna waxba ma jiraan. Marka shaqo badan ay noo qabtaan.
Dhinaca u ilateen waa la dhihi karaa Soomaa.
Dhinaca uma iilane, raggiina waa ku jiraane, laakiin markaan aan rabno inaan dad wacyigelino, gabadha dhawaaqeeda inta maqli karto iyo ninka ragga dhawaaqiisa inta maqli karto way kala duwan tahay.
30% la raadinaya, marka 60%.
60% anaga qondo siyaasadeed.
Waa laba jibaar sooma marka?
Maya, taas way
Qondo siyaasadeed maateen anaga tan shaqa aan bulshada qabanayna.
Si guud hadda intay gabdhuhu doonayeen mar walba inay ka helaan dhinac walbo.
Inkastoo aysan qondo iyo number aysan anaga aan ku xulan, haddana tirada markaan shaqada qabanayno, wiilal oo 50 gaarayo hal mar managu soo biirin. Laakiin waxaad dareemi kartaa marka gabdhaha siday diyaarka ugu yihiin shaqada dalka inay qabtaan iyo isbedelkiisa u doonayaan.
xaddiga isbedelka
Runtii dhanka anshax marka la fiiriyo, annaga dad muslimnaa nahay. Isbedelka aan bulshada ku sameyn rabno qayb ka mid aan kagu sheegaya oo haddaba aan bilaawno inaan degmooyinka wacyigelintaas ka sameyno. Dad muslimnaa nahay, xaq waxa u leeyahay nagula dayda, anaga xaq uma lihin inaan dad kale ku dayano. Magaalada Muqdisho si xoogan hadda waxaa usoo galay waxaan u bixinay tubaakada casriga. Waagii hore Soomaaliya markay tubaakada isticmaalayaan, dadka reer miyiga isticmaali jiray.
Waay.
Waa u badnaay.
Ula jeedaa dadka.
Taabuga ula jeedaa. Maanta waxaa imaaday problem badan oo soo kordhaa jiro oo taabugaas ilmo yar oo 10 sano jiro oo taabuga isticmaalaya arkaysaa.
Weliba iyadoo dhakhaatiirta iyo qolada caafimaadka ay aad uga digayaan baalkaas inuu kansar leeyahay oo culays badan leeyahay. Dhakhaatiir aan ugu jirto, waxaan bilaabnay inaan wacyigelin ka sameyno. Degmooyin aan tagnay, waxaan u sheegnay cudur inaysan gacantooda ku raadsan oo ay ka fogaadaan.
Waay.
Wadaadadaa ka hadashay oo Sheekh Mustafa oo hadlayo oo dhahayo oo ka hadlayo baashan shiishada iyo taamuug, shiishada culeys ba iska ahayd, hadda taamuugaa soo zaa'iday. Markaad fiiriso oo aad daraasaysidne, waxaad arkaysaa dad ciridkii ka baaba'ay oo dhibaato badan kasoo wajahday.
Waay.
Waxaan rabnaa bulshadeena madax aan jarano, silwaalka hoos aan u dhigno. Ewele waxay ahayd wax oo dhaqan kala ahaa, laakiin maanta cudur aa soo kordhay. Waxaan rabnaa bulshadeena aan u sheegno inaan muslim nahay, in nuguladeedan aan xaq u leenahay, inaan meel kale ku dayan aan xaq u lahayn.
Waay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ay dhegeysanayo ama i daawanayo, TV iga daawanayo, waxaan ka codsanayaa inay horta dareemaan waxay yihiin. Markay dareemaan waxay yihiin, ay bulshadana badbaadin karaan.
Waay. Waay.
Marka waxaan ka codsanayaa inay joojiyaan.
Waay.
Qof kasta oo isticmaashana kolley xanuunka hadday aragtana ay bulshada usoo bandhigto. Dhalinyaro badan oo isticmaalaysa oo ka hartay oo wacyigelinteena uga hartayna way jiraan. Laftirkooda waxaan jecelnahay inaan bulshada intaan horgeyno ay ka sheekeeyaan problem dhibaatadii ku arkeen, ayna ka fogaan doonaan rajeyna insha Allah.
Waay. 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 Ururo badanaa la dhisay oo aada u badan, weliba marka laga hadlayo dhalinyarada oo kale, yani waa tirabeel. Marka ururkiina mid caadifad lagu dhisay oo waqti kooban jiray oo sidaa oo kale ma noqon doonaa, mase muxuu uga duwanaan doonaa mustaqbalka rajadiina?
Cabdishakuur, waan ku mahad celinayaa. Runtii aad u gorfeynay annagoo keli keli u taagan oo qaarkeen dhowr sano jireen ay wax badan qaban. Aan markaa isku imaanaan waxaan garanay inaan u baahannahay si wadajir inaan u shaqeyno, inaan xaq u leenahay inaan bulshadan si wadajir ah u badbaadino, gacmo wadajir wax ku gooyaan, inaan wax wada qabsano.
Waay.
Muddaan ka fikiraynay shaqadan, waa daraaseynay wax kasta. Soomaalida inta badan shaqada ay bilaabayso way bilaabaan wayna ka haraan daraasad la'aan. Waan daraaseynay maxaa fursadaha haysanaa, maxaa caqabada jiro. Annagoo intaas isla fiirina waxaan garawsanay in fursadda iyo caqabadda ay fursadda badan tahay, caqabadana inteeda la egtahay, laakiin fursadda ay badan tahay. Markii laysku yimaado, quraasho aroorti bulac way jiidaa ee reer Xamarka dhahan. Waxaan rabnaa in dhalinyarada ay isku imaadaan ururadan fardi fardiga loogu jiro iyo keli keliga, inay horta midow markii la sameeyo wax badan la badbaadin karaa. Shalay ururo kala duwan annagoo ahayn aan maanta isku imaanay. Markaan isku imaanay waxaan bilaabnay urur kasto shaqo gooni oo qabanaya. Ururo oo sida xanaanada xoolaha iyo beeraha iyo cilmiga badda barteen nagu jiraan. Urur kasto hadda wuxuu soo diyaarinayaa caqabadaha jiro wadankii. Wadan barwaaqo ahaa, xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka aadan waxaan ugu hayn dad ku horeeyo. Maanta dadkii ka shaqeynayeen ama howshaas lahaayeen ayagoo barakaci magaaladii joogaan. Daraasadaan soo sameynaynaa oo aan rabno mar dhow inaan soo bandhigno, aan usoo bandhigno si furan dhibaatada ka jirto kalluumeysiga iyo dhibka ka jira badda iyo xeebaha, dhibka beeraha ka jira iyo xoolaha, intaba inaan soo bandhignaan rabnaa. Annagoo ah wadan barwaaqo ah oo xaq u leh inaan donors noqono, in maanta gacanta inoo wada horsan tahay culeysa ka jiro.
Waay.
Ururadaas marka shaqay wadaan, shaqadaas markay soo gabagabowdo si daahfuran aan soo bandhigi doonaa. Waxaan rajaynaynaa markaan soo bandhigna inaan xalkan kusoo darno oo aanan dhihin culeyskaasaa jiro oo keliya anagu harinay, culeyskaanaa jiro, fursadaan way jirtaa, saana looga faa'iidaysan karaa inaan dhahno oo aan beerihii iyo xoolihii iyo kalluunkii aan dib ugu laabano. Tusaale yaraan ku siinayaa. Qaybta oo badaha iyo noo qaabilsan waxay daraasad ku sameynayeen dhawaanahan xeebaha. Waxay ku soo arkeen cirbado oo isbitaalada iyo ay isticmaaleen oo badda ku jira soo arkeen. Cirbadahaas waad ogtahay waddankeena khatarta ka jirto oo dhanka caafimaadka. Cirbadahaas waxay yihiin cid taqaan ma leh. Waxaan rabnaa marka daraasad inaan kasoo sameyno yaa badda ku shubo, sidee loo badda oo loo tagaayo dabaashii iyo khayraadkii loo doonanayo in cirbado iyo daawooyin lagu daadiyo culayska leedahay waad dareemi kartaa. Waxaan rabnaa marka mardhow bishaan intaysan dhamaan inaan soo gabagabeynno, aan la wadaagno bulshada oo aan kasoo qayb gelino wasaaradda caafimaadka iyo qeybaha caafimaadka oo dhan ay soo fadhiistaan, aan u sheegno waxaan soo aragnay annagoo video iyo sawiraba ka hayno waan soo bandhigi doonaa duula yiraahdo.
Waay. Waay. Waay, Dayaxay, waqtigan la joogo, waqtiyo kala duwan waddanku soo maray, maxaad ku doorateen inaad isbeddel in waddanku ka dhaco aada u dhaqaaqdaan?
Waxaa la dhahdaa raqba waa ku ruuxeed. Xilligani waa xilligii annaga macnaha aan noqonay dad dalkan wax gelin kara. Mar qofku isagaa isa soo dhisaya oo noloshaadii baad kula soo jirtaa geedi. Marka adiga wax lagu soo geliyo kadib baa dalkaaga aadna wax gashan kartaa. Faca ama dadyowga xilligan ama gidahayagan ahi nasiib uma yeelan inuu dalka isagu geliyo wax ka badan ku dhalashadiisa iyo khayraadkiisa guud oo ay ka mid tahay neefsashadiisa hawadan macaanka badan leh.
Sababtuna waa maxay? Sababtu maaha in dalkii laga waayey ee dadkii baa noo diiday.
Waay.
Maadaama xanuunkaa marka annagu aanu tirinay, garanayna waxa naga maqan, waxaanu noqonay dad tiriyey, tabay waxa ka maqan, doonaya. Markaa waxaan rabnaa xaaladda annaga aan kusoo kornay inaanay ubad annaga aan dhalno ama fac annaga naga dambeeya aanu nolosha dhaxlin.
Waay.
Ma nihin anagu markaan leenahay waxaan rabnaa inaan waxaa sheegno, waxaan rabnaa ma nihin oo ma lihin. Waxaanu nahay dadka dadkan ugu caqliga badan leh. Keliya waxaanu nahay dad wax tilmaamaya, isla markaana raba inay wax toosiyaan. Waxaan aan sheegana Soomaaliya oo dhan baa og. Ogaal keliya marka looma baahna, waxaa loo baahan yahay fal iyo ficil in lagu daro. Marka annaga waxaan rabnaa inaan noqono dhuxul dhagax ama barbilowgii dabkaas, dabkaas oo gubi doono wax kasta oo xun, dalkana iftiin iyo shucaac qurux badan u sameynaya. Markaad eegto magaca ayaga oo keliya, laba xaaladood haddaad ka eegto, dadku markay horta tamarta waa laysu keenaa. Tamar marka laysku keeno waxaa la far keliya fool ma dhaqdo.
Waay.
Marka tamartaa laysku keeno, tamartii meel haddii la keeno oo aan wax lagu shaqaynin, iyada laftirkeedii baa khasaare noqonaysa. Marka magaceena laba qaybood markaad ka eegto amaba saddex dhinacaad ka istaagto, mar waa midow oo waxa la wixii reer tamareed, hadday tamar caqli tahay, tamar wadani hadday tahay, tamar dhalinyaro hadday tahay, baan su keenaynaa, waan midownay. Tamartaydii marka maxaan uga shaqaynaynaa? Isbedel. Isbedelku marka waa wax kasta oo xun in la bedelo, wax kasta oo wanaagsana lagu soo bedelo.
Waay.
Dhanku doonaba ha qaato, dhanku doonaba ha ka galo nolosha.
Waay.
Yaa la bedelaya marka isla markaa dadka aan bedelayno dadkaygii oo Soomaali ah. Magaca ayaga oo keliya wuxuu gudbin karaa ujeedada uu ururkan leeyahay.
Waay.
Sababta marka waqti xaadirkan aan u dooranay waxa weeye, hadda waa xilligii annaga noogu munaasibka noqotay. Muddo 5 sano ka hor anigu waxba maan ahayn.
Waay.
Xilliganay ii noqotay marka inaan dalkii wax u tari karo.
Waay.
Intaan sugi lahaa xilli dambe, haddaan awooda, haddaan bilaabaya marka.
Waay, waa mahadsan tahay.
Adiga walaal.
Gabagabadii barnaamijkan soo gaarin, waxaan rabaa gudoomiye Guhaad inaan siiyo. Maxay tahay fariinta aada la wadaagayso dhalinyarada Soomaaliyeed oo barnaamijkan si gaara ula hadlo marka laga hadlayo isbedelka bulshada waddanka?
Runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa barnaamijkan maanta aan ugu martigeliseen. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan Soomaaliya ku nool iyo dibadaha ee TV-gan ku xiranba, maanta waxaad joogtaan xilligii aad dalka u faa'iideyn lahaydeen. Haddii aad shalay ahayd cunug yar oo sabiya oo lasoo barbaarinayay oo wax lasoo baray, maanta hadduu Ilaahay ku gaarsiiyey inaad wax barato oo wax soo baratay, bulshadaada inaad u shaqaysid. Qof kasto waddanka xaquu ku leeyahay. Xigmaddii ahayd madaxweynihii Maraykanka oo dhahay waa isweydiinin dalkaaga waxa uu ku tarayo, waxa uu taraysa isweydii. Maanta qof kastoo dhalinyarada su-aashiisa u taalo. Soomaaliya dhowr iyo 20 sano ee burbursaneed. Qofna wuu ku dhashay, qofna asigoo markaas sabiyo ama kadib uu dhashay burburkii, waxba marxalado kala duwanaa lagu soo jiray. Maanta qofkii Ilaahay caqli siiyey, fursada wax ku bartay Ilaahay siiyey, koonkan dul saaran ee Soomaali ah, xaq waxaa loogu leeyahay inay saan lagu sii jirin. Dhalinyarada inay dalkooda ka cararaan, inay meelo kala tagaan, inay ku dhibaatoodaan gudihii, in lagu dhibaatoodo dhaxal dhalinyarada uma helin. Xaq waxay u leeyihiin marka inay u noolaadaan sidii dhalinyarada kale adduunka u nool yihiin. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada kale sidaa u nool iskamaysa noolaanayo, shaqaa loo qabtay, dadaa usoo qabteen. Maanta haddaan annaga shaqeyno oo wadankeena u shaqeyno oo aan xaaladda maanta ku jiro aan ku guuleysan inaan ka bixino, dhalinyarada naga dambeysa waxay noqon doonaan dhalinyarada sida dhalinyarada hadda dunida u nool u noolaada. Magaceena iyo qiimkeena wuu jiri doonaa. Waxaan keliya ku dardaarmayaa dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ugu horeyn ay nagala shaqeeyaan wax aan damacsannahay oo ah in dalkan wadani dhab ah oo ka soo baxo. Urur kasto iyo dhalinyaro kasta oo keligood joogana waxaan leeyahay nagu soo biira, gacmo furan kusoo dhawaada. Shuruudo adag oo idin hortaala ma lahan, keliya dalka inaan u shaqeyna xaquna u leenahay.
Waay, aad iyo aad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa gudoomiyaha Midowga Isbedel Doonka Soomaaliyeed ee MISO, Guhaad Sheekh Xasan, iyo sidoo kale Dayax Axmed Maxamed oo iyana ah madaxa wacyigelinta ee midowga, oo barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee telefishinka qaranka toddobaadkan marti ku ahaa, oo aan uga hadalnay doorka dhalinyarada iyo isbedelka bulshada. Barnaamijka anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa soo saaray soona jeedin. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono hadduu Eebba idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waxaan u mahad celinayaa Nuur Abkey, Nasteexo iyo Maamo Maryan, iyo sidoo kale Xayaad Cajab oo dhinaca kaamirada naga taageerayay, iyo sidoo kale farsamo yaqaanka barnaamijka Cabdulaahi Raamka. Intaan mar kale ku kulmi doono, nabadgelyo insha Allah.